Xukuumadda federaalka ee Soomaaliya waxa ay sheegtay inay soo dhoweynayso warkii ka soo baxay Golaha Ammaanka ee Jamciyadda Quruumaha ka Dhexaysa, kii Midowda Afrikana ay soo dhoweynayso qaybta ku saabsan magacaabidda ergeyga gaarka ee Midowda Afrika ay u saarayaan xaluhelidda arrinta doorashooyinka Soomaaliya. Laakiin dhinaca kale waxa ay ka hor timid qodobo ku jiray Midowda Afrika go'aanadii ka soo baxay oo ay ka mid ahaayeen arrinta ku saabsan in ciidanka AMISOM ay la socdaan dhaqdhaqaaqa dowladda federaalka ciidankeeda amniga, iyo dhinaca kale cambaaraynta go'aankii baarlamaanka qayb ka mid a, gaar ahaana Golaha Shacabku ay gaareen ee muddo 2 sanaha ay ugu kordhiyeen madaxtooyada iyo baarlamaanka. Wasiirka warfaafinta ee Soomaaliya waxa uu sheegay in arrintaasi ka soo horjeedo sharciyada caalamiga ah, waxaana uu sheegay in sinaba aan lagu aqbali karin, mana jiro ayuu yidhi urur caalamiya oo sharciyan cambaarayn kara go'aan baarlamaan dal madax bannaan ay gaareen. Waxaana uu sheegay in taas ay ka hor imaanaysa dhammaan xeerarka Golaha Amniga iyo Nabadda ee Midowda Afrika iyo kuwa caalamiga ah ee Soomaaliya ay xubinta ka tahay. Dadka siyaasadda falanqeeya waxa ay durba saadaalinayaan in xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ay aqbashay arrinta ku saabsan baaqyada caalamiga ah ee ku saabsan in dib loo bilaabo wadaxaajoodyada tubta doorashooyinka ee Soomaaliya. Dowladdu waxa ay sheegtay inay soo dhoweynaysa gebi ahaanba warkii ka soo baxay Golaha Ammaanka ee Jamciyadda Quruumaha ka Dhexaysa. Sida lagu xardhay qaraarka golaha ee xalay soo baxay, waxaa lagu caddeeyey inay doonayaan in lasii ambaqaado dhammaan dadaalada la xiriira nabadda iyo dib u heshiisiinta, gaar ahaana tubta doorashooyinka. Waxa ay sheegeen in loo baahan yahay in dhinacyada Soomaalidu ay yeeshaan wadaxaajoodyo loogu gogol xaarayo doorashooyin loo dhan yahay, si amniga ku dhaca, islamarkaana laysku raacsan yahay. Waxa ay sheegeen in tallaabo kasta oo ka hor imaanaysa nabadda iyo doorashooyinka oo si wanaagsan ku dhaca uu ka soo horjeedo Golaha Ammaanka ee Jamciyadda Quruumaha ka Dhexaysa. Horey waxa ay u diideen dhammaan goluhu muddo kororsiga ay sameeyeen Golaha Shacabka ee Soomaaliya, oo ay sheegeen inay tahay mid loo baahan yahay in dhinacyada siyaasaddu ay dib ugu laabtaan heshiiskii 17-kii Sebtembar oo jidka u furayay gebi ahaanba arrinta doorashooyinka ee Soomaaliya. Sida muuqata, sidaasoo kale xukuumadda federaalku waxa ay soo dhoweysay qaraarka Maraykanka ee ku wajahan arrimaha doorashooyinka ee Soomaaliya. Warka Maraykanku waa mid iska cad. Marka laga hadlayo dhinaca siyaasadda, dowladda federaalku si buuxda ugama hor imaan karto, ayay leeyihiin dadka oo dorasa siyaasaddu, doonista Maraykanka ee ku wajahan Soomaaliya. Wasiirka warfaafintu ma uusan qarsan ama wakhti kama qaadan inuu u mahad celiyo Maraykanka taageerada ay siiyaan Soomaaliya ee ku wajahan dhinacyada la dagaalanka argagixisada iyo horumarinta. Waxa uu sheegay in Soomaaliya ay soo dhoweynayso dal kasta oo qayb ka qaadanaya arrimaha dibudhiska ee Soomaaliya. Waxay u muuqatay inay tahay fariin dowladda federaalku ay ka soo dabacday halkii ay xilli hore hore u joogtay ahayd inaan waxba loo yeerin karin. Hadda waxaa muuqata in dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyadu ay ku khasbanaan doonaan miiska wadaxaajoodyada in dulba ugu laabto. Qodobka kale ee muhiimka muuqdana waxa uu muujinayaa in hadda dhinacyada oo dhan ay ku gowracnaan doonaan in la aqbalo tallaabo kasta oo uu keeno ergeyga gaarka ee Midowda Afrika ay u magacaabi doonaan Soomaaliya. Qayb ahaan dowladda federaalku way soo dhoweysay magacaabidda ergeygan, sida uu sheegay wasiirka warfaafinta. Dhinaca kale, arrinta weyn ee ku hoos jirtay warka wasiirka warfaafinta ee Soomaaliya uu ku dhawaaqay waa eedaynta Jabuuti iyo Kenya oo sii korortay. Waxa uu sheegay in kursiga ay Jabuuti ku fadhido ee guddoominta Golaha Amniga iyo Nabadda ee Midowda Afrika uu ahaa mid ay leedahay Soomaaliya, balse Jamhuuriyadda Jabuuti ay Soomaaliya u dhaaftay. Waxa uu kale oo taabtay arrinta ku saabsan ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ama xoogga dalka in lala socdo dhaqaaqooda, kaasoo ka mid ahaa qaraarka ka soo baxay Midowda Afrika. Waxa uu si maldahan u sheegay in Midowda Afrika ay doonayaan in balaayiin dollar ay ku qaataan magaca AMISOM, aysan doonayn dib u dhiska ciidamada xoogga dalka. Waxa uu daliishaday xeerka 2568 ee ka soo baxay Golaha Ammaanka ee Jamciyadda Quruumaha ka Dhexaysa sanadkan aynu ku jirno bishii Maaraj aynu ka soo gudubnay, kaas oo qeexaya waajibaadka ciidanka AMISOM. Waxaana aan ku jirin gebi ahaanba arrinta ku saabsan AMISOM inay kor joogtayso mas-uuliyadda amni ee Soomaaliya, gaar ahaana midda ciidamada xoogga dalka. Waxa uu sheegay oo kale in uu ka hor imaanayo la wareegidda howlaha nabad ilaalinta ee Soomaaliya iyo amnigaba oo ay wadajir bishii February ee sanadkan u saxiixeen xukuumadda iyo weliba sidoo kale howlgalka AMISOM. Shanta dal ee ciidamadu ka joogaan Soomaaliya waxa ay qaateen intii howlgalkan ay joogeen 14-ka sana ah lacag ka badan 6 bilyan oo dollar oo ah mushaaraadka ciidamada. Kuma jiraan saadka iyo sidoo kale magdhowga askarta uga dhimatay Soomaaliya. Waa lacag lagu dhisi karo dowlado waaweyn iyo awood xooggan oo ciidan marka la eego lacagta faraha badan ee mushaar ahaanta ugu baxday howlgalka Midowda Afrika ee AMISOM. Hogaamiyaasha Soomaalidu kuma baraarugsana sida muuqata waxa ay tahay lacagta balaayiinka dollara in loo maareeyo ee ku wajahan xaaladda Soomaaliya.
Waa lacag sida muuqata lagu qori doono Soomaaliya oo ah mid deeq ahaan ay u siisay beesha caalamku, waxaana ay noqon doontaa lacagta deynta ah ee lagu leeyahay Soomaaliya qayb ka mid ah. Marka laisku soo xooriyo warka dowladda federaalku waxa uu ku dhan yahay in ay aqbali doonto in miiska wadaxaajoodyada la isugu yimaado, laga wada hadlo doorashada. Ilo diblomaasiyeedna waxa ay durba caddaynayaan in la aqbali doono tallaabo kasta oo doorashadu ay ku hirgeli doonto. 6da bilood ee soo socda ayaa laga shaqayn doonaa, ayay leeyihiin, arrinta doorashooyinka. Ma nooc cusub ayaa la qaadan doonaa mise 17-kii Sebtembar heshiiskii baarlamaanku ay meel mariyeen ayaa noqon doona kan saxda ee mar kale lagu shaqeeyo?
Soomaaliya, Soomaali.